Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Casharkan waxaynu ku arki doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad waa imperial. Imperial waxaa la yidhahdaa, yani erey waxaa jir la yidhahdaa empire. Empire waa nidaam dowli ah, yes, inay dadka madax yeeshaan ama boqor uu xukumo, empire, yes. Emperor iyadana waa qofkii xukumayay dowladdaas ama nidaamkaas dowliga. Hadda waxaa maqlaysaa emperor Menelik camal ama Haile Selassie kii Ethiopia xukumaya, soo ma aragtid? Imperial waa anything related marka dowlad, dowladnimo, xukun iyo wax laxaa noocaas. Okay, ereyga labaad improvise. Improvise waxaa la yidhahdaa inaad tusaale waxaadan haysanin wax loogu talagalay, then waxaa isku dayaysaa inaad wax samaysatid. Ama tusaale suunka isticmaal. Markii sarwaalku kaa dhadhacay, waxaa loogu talagalay inaad belt xidhat, suun. Okay, haddii suun aadan haysan, maxaad samayn? Mara yar baad soo qaadanaysaa, sarwaalka dhinac baad kaga dhuujin. Marka waxaan leenahay he has improvised a thread as a belt. Wuxuu isku dayay xarigaas inuu u isticmaalo sida suunki, yacni wuxuu sameeyey wax suunka u dhigmo. Taas ayaa la yidhahdaa improvise. Hadda dhakhaatiirta, qofka markii hooyada ay dhiig furan ku dhaco, marka ay dhalayso, waxaa loogu talagalay yani bahal yar oo la dhaho NSG, yes, waa shock absorber, yani hooyada inaysan dhiig bixin baa loogu talagalay. So dhakhtarka hadduu meel baadiya joogo ama aanu haysanin, so what do they do? Waxay sameeyaan yani gloves ama condom buu biyo ka buuxinaya dhakhtarka, deedna makaanka hooyadu gelin si ay u block gareyso dhiig baxaas. Marka waxaan leenahay improvise ayuu sameeyey. I hope it makes sense. Yani inaad waxaan xal u raadisid wixii loogu talagalay aadan haysanin, taas ayaa la yidhahdaa improvise. Ereygaas ugu yar dheeraaday sharaxadiisa, but I hope it makes sense. Inadvertent. Inadvertent waa wax markii aadad u samaysid si kama ah, yes. Kas markaa u samaysid waxaa la yidhahdaa deliberate ama intentional. Waa wax markii kas u samaysid. Kama markaa u samaysid waxaa la yidhahdaa accidental or inadvertent, yes. Kas ma ahayn. It was an inadvertent mistake. Waxay ahayd qalad kama ah, yes. Ereyga afraad induce. Induce waa inaa wax sababtid, yes. Tusaale, daawadan waxay kugu sababaysaa hurdo ama waxay kugu keenaysaa hurdo. This medicine will induce sleep. Marka induce waa cause, sababid. Waxaa kale waxay kugu sababaan. Waxaa kasoo horjeeda prevent oo ka hortegada. Ereyga shanaad industrious. Industrious waxaa loo isticmaalaa qofka dadaalka badan, yes. Ahmed is an industrious student. Ahmed waa hardworking student. Marka waxay isku micno yihiin hard work oo dadaal. Marka industrious iyo hardworking waa isku micno. Ereyga lixaad infamous. Ereygan infamous ma loo akhriyo. Infamous, in sorry, infamous. Infamous intaa xooga saaraysa, you put the stress on the first syllable. Infamous. Infamous waxaa la yihahdaa qof markuu caan yahay laakiin wax xun uu ku caanbaxa. Haddii famous aa dhahdid, waa qof caana, wax wanaagsan buu ku caanbaxa. Hadda Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil waa famous, wuxuu ku caanbaxay wanaagii, wacdigii. Qof kale magaciis ma sheegayo, wuxuu ku caanbaxay yani fisqiga. Marka waxaan leenahay infamous waa qof ku caanbaxay walxa xun ama dabeecad xun ama dhaqan xun. Ingenious. Ingenious waa wax qof yani ingenious waa somebody who is very clever, qof aad u caqli badan, very creative, very clever, very inventive. Qofkaas ayaa la yihahdaa ingenious, yes, ingenious. Intermittent waa wax marna dhacay marnana dhacayn, yes. The signal was intermittent. It means mar waa lumay, waa soo laabanay, waa lumay, waa soo laabanay, yes. Haddii wax toos ay u lumaan waa constant, haddii ay lumayaan soo laabanayaan waa intermittent, yes. Intuitive. Intuitive waxaa loo isticmaalaa instinctive camal, instinct. Instinctive ama intuitive waxaa la yidhahdaa wax naftaada ay kuu sheegayso. Tusaale, waad baqaysaa ama sibaad dareemaysaa, dadna waxaad leedahay alla ilahay meesha wax baa ka qaldan, ama alla ilahay taladan aan qaadayn wax baa ka qaldan. Taas ayaa la yidhahdaa intuitive. Haddii lagu dhahaa sabab noo caddee, you don't have a reason, you don't have anything to show for. It's just wax niyadaada ay kuu sheegayso. And the last word, ereyga 10aad, invert. Invert waa wax gedisan, upside down, yes. Tusaale, koobkan haddii uu gedisan yahay, waxaan leenahaa that cup is inverted, it's upside down, yes. Waa isdaba marsan yahay. Waxaa loogu talagalay afka inuu kor aado, dabada hoose ay marto, balse invert dabada kor jirta, afka hoos jiro. I hope it makes sense. Casharka intaas ayuu ka egyahay. Until next time, stay safe and God bless you. Bye bye.